Haddii aad dareento in naftaada ay khatar ku jirto, ama aad ka baqanayso cudur halis ah oo asiiba naftaada, ama aad ka walwalayso ilmahaaga oo kaa maqan, haddaba waxaad u baahan tahay inaad barato mid ka mida magacyada Alleh, kaasoo ah Alxafiid, ilaaliyaha iyo dhowraha ugu wanaagsan inta wax ilaalisa. Alxafiid waa kan kuu ilaaliya naftaada, hantidaada, carruurtaada iyo wax kasta oo aad leedahay. Alxafiid waa kan kuu ilaaliya indhahaaga oo sakan gudihiis kaaga qaadi kara haddii aad waxun ku eegto. Alxafiid waa kan kuu ilaaliya maqalkaaga oo sakan in ka yar kaaga qaadi kara dhagahaaga ama maqalkaaga haddii aad wax xun ku maqasho. Alxafiid waa kan kuu ilaaliya caqligaaga kana ilaaliya inuu waasho. Alxafiid waa kan qalbigaaga ilaaliya oo hadda aad muuqaalkayga daawanayso kaa ilaaliya qalbigaaga inuu dhib soo gaadho. Alxafiid waa kan kuu ilaaliya diintaada, caqligaaga iyo maskaxdaada. Haddii aad ilmahaaga meel cidlaa uga soo tagto, Alxafiid waa kan kuu xifdiya. Haddii aad meel cidlaa joogto ee gaarigu meel cidlaa kaaga jabo, adigoo jooga meel geeri go'an ah, biyo la'aan ah, sahay la'aan ah, Alxafiid waa kan ku xifdiya ee kaa ilaaliya cadow oo dhan, hadduu xayawaan yahay iyo hadduu bini'aadan yahay. Ku ducayso oo ku celceli mar kasta oo aad ku jirto xaalad kalinimo ah ama aad ka walwalayso qof aad jeceshahay, adigoo dhahaya yaa Xafiid.